Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennii tafsiirka ayaynu sii wadi doonaa, tafsiirkeennii koobnaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmaya aayadda 24aad ee Suuratu Huud, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 40aad ee Suuratu Huud, waana maqradii labaad ee juuskii 12aad. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic, hal yastawiyaani mathala, afalaa tadakkaruun. Aayaddan waxay ku xidhan tahay aayaadkii hore. Alla subxaanahu watacaala markii uu ka soo hadlay labadii kooxood ee mu'miniinta iyo kufaarta, in kufaartiina ou Alla yidhi: laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun, waxaa xaq ah kuwaasi inay aakhiro yihiin kuwa khasaaray, kuwa kufaarta sida u soo sheegtay. Mu'miniintana acmaasha wanaagsan adduunyada ku sameeyey ee Allana subxaanahu watacaala u khushuucay ee xaqa Alla qaatee ku fartoomay, wixii uu nahiyena ka tegay, inay jannada leeyihiin, janno ay ku waarayaan ay leeyihiin. Haddaba wuxuu leeyahy Alle: mathalu lfariiqayni, labada kooxood xaalkoodu ama mathalkoodu, kuwa mu'miniinta, gaalada iyo mu'miniintu, waa sidii, waa maxay? Kal acmaa, waa mathali acmaa, waa sidii qof indhale, indhala oo dhegala. Kal acmaa wal asami, waa sidii kooxda hore, waa qolo kal acmaa, kii ku dhegala, ku indhala oo dhegala, waa kufaartii. Waalbasiiri waasamiic, iyo mid iyo ku wax arka waxna maqla, waa mu'miniintii. Marka wuxuu leeyahay Alleh, labadaasi kuwa mu'miniintiihi waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Hal yastawiyaani, may siman yihiin, mathalan, xagga sifada iyo xagga xaal ahaan? Afalaa tadakkaruun, miyaydan waana qaadanayn? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, mu'miniinta iyo kufaartu xaalkoodu, xaalka kufaartu xaqana ma arkaan, xaqana ma maqlaan, oo ma arkaan oo ma maqlaan, maqal iyo arag wax ku qaataan ku aqbalaan. Kuwa mu'miniintiina xaqa way arkaan, wayna maqlaan, wayna ku dhaqmaan. Markay arkaan ay maqlaan way ku dhaqmaan buu Alle subxaanahu watacaala. Labadaa kooxood ma isku mid baa, buu leeyahay Alle. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoomayn? Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: mathalu lfariiqayni, labada kooxood xaalkoodu waxa weeyaan kal acmaa, sidii qof indhala, wal asami oo dhegala, walbasiir iyo ku wax arkaya, wasamiic iyo ku wax maqlaya. Hal yastawiyaani, may siman yihiin, mathalan, xagga sifada iyo xagga xaalka labadaa kooxood? Qolo wax arkay, qolo aan wax arkayn waxna maqlayn, iyo qolo wax arkaysa wax maqlaysa, labadaas ma isku mid baa? Afalaa tadakkaruun, miyaydan waantoomayn, buu leeyahay Alle. Alle wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa, wallaahi waanu dirnay, Nuuxa, Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisa, innii anigu, isagoo markaa ku leh, innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid diga ah, mubiinun, oo digitaankiisu caddahay. Anlaa tacbuduu, Nebi Nuux markaa wuxuu ku yidhi: waxaan idinku yeedhayaa anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Alla maahine. Innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, aliimin, cadaabkaasoo xanuujiya. Faqaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, ashraaftii iyo ru'asadii, madaxdii, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qowmihi, oo qoomkiisa ah, maa naraaka, kuma aragno Nuuxow, ilaa basharan, bashar maahine, mithlanaa, oo annaga nala mida. Wamaa naraaka, kumana aragno, wamaa naraaka, kumana aragno, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina, kuwii maahine, hum iyagu, araadilunaa, kuwayagii liitay ah, kuwayagii noogu, kuwayagii xumaaya, baadiya ra'yi.
Ra'yi kiisa muuqda ayay kugu raaceen. Ama waxaa la odhan karaa kuma aragno haa adiga Nuuxow inay ku raaceen maahine kuwayagii liitay ee xumaa, sida markaas annaga noo muuqata ra'yi ahaan. Wamaa naraa kumana aragno, wamaa naraa idinmana aragno, lakum idinka adiga iyo cidda ku raacdayba, calaynaa korkayaga, min fadlin wax dheeraad ah, bal iskaba dhaafe, nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina kuwa been sheegaya. Qaala wuxuu ku yidhi Nuux, yaa qowmi qowmkayow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin, calaa bayinatin bayino korkeed, haa yacni xujo cad korkeed, min rabbii oo rabbiga xaggiisa ka ahaatay, min rabbii oo rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, wa aataanii ou siiyey rabbi alle raxmatan naxariis min cindihi agtiisa ah, fa cummiyat oo la indhatiray bayinadaa iyo fadliga alla uu siiyey, calaykum korkiinna, anulsimukumuuhaa maan idin laasiminaynaa, ma idin laasiminaynaa, walxaal antum idinkuna lahaa bayinadaa kaarihuuna aad tihiin kuwii markaa kuhanaya ee nacaya ee markaas diidaya. Wayaa qowmi qowmkayow, laa as'alukum idinma weydiisanayo, calayhi gaadhsiinta aan risaalada idin gaadhsiinayo, maalan xoolo ajir iyo mushqaayad idinkuma weydiisanayo. In ajriya mushqaayadayda iyo ajir ujuuradaydu ilaa cala Allaahi, ay in ajriya ay maa ajriya ajirkaygu maaha iyo mushqaayadaydu maaha ilaa cala Allaahi alla korkiisa maahine. Alla un baan anigu marka aan mushqaayad ka sugay, idinka waxba idinkama rabo. Wamaa ana aniguna mayhi bitaaridi aladiina mid eryaya kuwii aamanuu alla rumeeyey, mid erya oo caydhinaya kuwaasi ma ihi, arrinkaa hawaysanina. Innahum iyagu mulaaquu waxay la kulmayaan rabbihim rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii hase yeeshe, walaakinii laakiinse araakum waxaan idiin arkaa idinka qowman qowm tajhaluuna caqli fudud. Wayaa qowmi qowmkayow, man yansurunii, man yansurunii yaa iiga gargaari oo iiga, man yansurunii yaa iiga hiilin aniga min Allaahi alle, in taradtuhum haddaan caydhiyo oon eriyo kuwa alle rumeeyey ee idinku aad u haysatiin inay yihiin indhihiinna kuwa liita, kuwaasi haddaan eriyo yaa alle iiga hiilin oo cadaabka alle iga difaaci oo iga celin doonaa. Afalaa tadakkaruun miyaydan waansamaynin? Walaa aquulu lakum idinkuna odhan maayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi alle kaydkiisa, alle kaydkiisa ayaan hayaa oo agtayda ah anugu idin odhan maayo, oo khasaa'inta alle haa ayaan anugu hayaa odhan maayo. Walaa aclamu idinkuna odhan maayo, walaa aclamu idinkuna odhan maayo waan ogahay, yacni anigu ma, walaa aclamu mana ogi anigu alghayba waxa qarsoon, oo idinku odhan maayo waxaan ogahay waxa qarsoon. Walaa aclamu anigu ma ogi alghayba waxa qarsoon. Walaa aquulu lakum idinku, walaa aquulu odhanna maayo innii anigu malakun malag baanahay. Walaa aquulu odhanna maayo liladiina kuwii ku odhan maayo tasdarii ay xaqirayso, ay hoos u dhigayso, liidayso acyunukum indhihiinnu, lan yu'tiyahum allaahu alla siin maayo khayran khayr. Allaahu alle aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan bimaa fii anfusihim nafahooda dhexdooda wixii ku jira. Innii idan, innii anigu idan markaa haddaan in sidaa lasoo sheegay haddaan sidaa sameeyo hee la min addaalimiin. Innii idan markaa ama waqtiga haddaan sidaa sameeyo hee la min addaalimiina kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid ahay. Nabi Nuux markaa khudbaddaa dheer ayuu u jeediyey oo si walba ugu caqli celinayo xagga caqliga, oo nimankii dhan walba uu kala hadlay.
Markii u horreysay haddaynu soo koobno, Nebi Nuux u yimid qoomkiisii oo ku yidhi: Ilaahay baa iisoo kiin diray, risaaladeyduna waxa weeyaan Ilaahay inaad caabudaan, aniguna waxaan idinka digayaa cadaab maalin, yacni maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo xanuujiya. Markaasay madaxweyntii, nimankii madaxda ahaa ee qoomkiisa, ayay waxay ku yidhaahdeen: Nuuxu, waxaan ku aragnaa un inaad tahay bashar annagana la mida, kumana aragno inay ku raaceen maahina kuwii noogu liitay, yacni kuwaygii liitay, haa, kuwaasoo iyagu baadiya ra'yi, ra'yikiisa muuqda uun eega, oon arrinka falanqaynin, oon aada ugu fiirsanin, oo iska kaa raacay uun maahine, kuwaasi kuwo caqlile oo ka fiirsanaya maaha. Kumaan aragno kuwaas inay ku raaceen maahine. Way ku ceebeynayaan. Markaa waxay kale leeyihiin sidoo kale: adiga iyo kuwa ku raacayba ma aragno markaas, indhaha inooma muuqato inaad fadli korkayaga ku leedihiin, bal waxaaban idiin aragnaa inaad beenaalayaal tihiin. Haa, marka dadku wixii wejigooda u muuqda hadduuna qofku haysanin wax liita u arkaan. Markaasuu Nuux hadalkiisii bilaabay, wuxuu ku yidhi xujooyin cajiib isuu ula hadlay. Wuxuu yidhi: anigu xujo ayaan ku suganaa Ilaahay ayuu siiyey, Alla naxariis buu siiyey oo risaalo ayuu siiyey. Haddaba haddii taa laga indhatiray idinka korkiinna, anuu maa idinku ilzaaminayaa oon idinku qasbi idinkoo diidan? Yacni idinkuma ilzaamin kara weeyaan. Marka wuxuu yidhi sidoo kale: waxaan aan idiin sheegaya ee idin gaadhsiinaya, waana sida loo baahan yahay dadka ahlu salaaxi inay noqdaan, inuu qofku Ilaahay inuu ajirkiisa ka sugo, Ilaahay inuu agtiisa magac ku yeesho inuu raadiyo, Ilaahay agtiisa inuu ajirkiisa ka sugo. Waynu wada arki doonaa dhammaan rususha oo dhan, suuraddan iyo suuradaha kaleba, inay leeyihiin qaar ka mida: in ajriya ilaa cala Allah, anu ajirkaygu ma aha Ilaahay korkiisa maahayna, Ilaahay unbaa ajir ka doonaya. Marka wuxuu Nabiyullaahi Nuux: qoomkayo, idinma weydiisanayo maal iyo ajir inaad siisaan, ajirkaygu Ilaahay unbuu saaran yahay. Aniguna kow nimankaa aad leedihiin waa niman liita oo waa kuwii noogu caqli liita, kow mid erye mayhi, waa Ilaahay baa iyaga xisaabin doonay, la kulmi doonaan. Aniguna waxaan idin arkaa niman caqli fudud oo isyeelyeelaya oo waxa weeyaan jaahil iska dhigaya. Qoomkayow, haddaan nimankaa erye, buu leeyahay Allah subxaan, wuxuu leeyahay Nuux, haddaan nimankaa rumeeye Alle ee idinku aragtaan inay liitaan aan eriyo, yaa Ilaahay iiga hiilin doona cadaabkiisa oo iga difaaci doona? Wuxuu yidhi markaa Nuux uu soo koobay hadalkii, wuxuu yidhi: dhagaysta qoomkayow, anigu idin odhan maayo Ilaahay khasaa'intiisa, kaydkiisa ayaa gacantayda ku jirta, kow. Idina odhan maayo qeybkaan ogahay, laba. Idina odhan maayo malag baanahay, saddex. Kuwa aad leedihiin eed liidaysaan, eed xaqiraysaan, ee indhihiinu xaqiraysana odhan maayo Ilaahay khayr siin maayo. Waa qofkii rumeeye xaqa qaata, xaqa waa loo siman yahay. Ilaahay baa og nafahooda wixii ku jira. Haddaan intaa lasoo sheegay aan sameeyo, haa, oon tusaale ahaan idhaahda khasaa'in baa agtayda furaysta, qeybkan wax ka ogahay, malag baanahay, arrinkaas arrin waxba ka jiraan maaha, kuwaana aan eriyo, hee, intaasoo dhan dhammaan haddaan sameeyo waxaa noqonayaa mid daalim ah, yacni ma sameynaya macnaheedu weeye. Waa kuwa marka iyagana jawaabtoodii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa aktharta, waad badisay, jidaalanaa, doodayadii, doodeennii. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa aktharta, waad badisay, jidaalanaa, doodeennii, ee fa'tinaa, noo keen oo noola kaalay, bimaa tacidunaa, waxa aad noogu ballan qaadaysa ee cadaab ah, cadaabka aad noogu ballan qaadayso, Nuuxow, hee, noo keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi Nuux: innamaa ya'tiikum, waxa idiin keeni uun, bihi, cadaabka ama waxa idinku yaboohayo, Allaahu Alle, in shaa'a, haddii au doono. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, mucjiziina, kuwa Alle cajiis gelinaya. Marka addoontiin laydiin keeni maaye, Ilaahay markuu arko oo isagu doono ayuu cadaabka idiin keenay. Allana subxaanahu watacaala kuwa ka baxsanaya ma tihiin. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, naseexadaydu ama waanadaydu, in aradtu, haddaan damco, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyoon idin waaniyo oon wax idiin sheego. In kaana, haddii uu yahay, Allaahu Alla, yuriidu, mid raba, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo oo idin halleeyo, Huwa Alle rabbukum Rabbigiin wey, wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna aad u noqonaysaan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu uu been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay, fa calaya korkayga ayuu ijraamii dembigaygu yahay, wa ana aniguna barii'un mid beri ka ah baan ahay, mimaa tujrimuuna ay min ijraamikum dembigiina. Marka aayaddan qisadii Nebi Nuux ayaa lasoo dhexgeliyey. Macnaheedu waxa weeyaan reer Nuux ama qowmu Nuux way ku gaaloobeen oo way diideen Nuux waxa uu la yimiday, oo waxay sheegteen Nuux inuu Ilaahay ku been abuurtay uuna nebi ahayn. Sidaa awgeed baa layidhi waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, haa nabadgel naxariis korkaaga ahaatay, Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, am yaquuluuna ma waxay leeyihin iftaraahu uu been abuurtay. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay oon anigu samaystay agtayda ka samaystay, fa calaya, yacni haddaan Alle ku been abuurtay, fa calaya korkayga ijraamii dembigayga ayaa korkayga ah. Haa, dembigaygu korkayga unbuu yahay, ciqaabtaydu korkayga unbay tahay. Wa ana aniguna barii'un mid beri ayaan ka ahay mimaa waxa tujrimuuna, yacni ay min ijraamikum dembigiina waxaan ka ahay markaa beri. Wa uuxiya, waa kan markaa haddaba Alle arrinkii qisadii Nebi Nuux ba dib loogu noqday. Wa uuxiya waxaa loo waxyooday ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday annahu lan yu'mina, annahu arrinka iyo sha'nigu inuu yahay lan yu'mina rumayn maayo, ma rumayn doono, min qowmika qowmkaaga xaal uu ka mid yahay, ilaa man qad aaman, wixii ilaa man ciddii maahine qad aamana rumaysay, yacni ciddii iminka wixii ka horreeyay rumaysan maaha, cid damba ku rumaynaysaa ma jirto. Wa uuxiya waxaa loo waxyooday ilaa Nuuxi, Nebiyullaahi Nuux, annahu arrinkii sha'nigu inuu yahay lan yu'mina ma rumayn doono min qowmika qoomkaaga ma rumayn doono, diintaada ma qaadan doono, ilaa man cid maahina qad aamana rumaysay. Ee falaa tabta'is ha baasaysanin oo ha dhibsanin bimaa kaanuu waxay sameynay, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Marka waa kan waa la amray. Marka waxaa la yidhi wasnaci alfulka, ay wasnac samee sancee alfulka doonta, biacyuninaa annagoo markaas biacyuninaa waxaad ku sancaysaa doonta. Wasnac samee alfulka doonta biacyuninaa adigoo ku sugan indhahayaga, yacni macnaheedu waa maxay? Annagoo ku ilaalinayna, maxfuudan minna adigoo ah mid la ilaaliyey oo annagoo aan ku ilaalinayno, wa waxyinaa waxyigaygana ku samee. Haa, walaa tukhaatibnii hana igala hadlin buu ku yidhi Alle Nebiyullaahi Nuux. Wasnac samee Nuuxow alfulka doonta biacyuninaa adigoo markaa aanu ku arkayno oo indhahayaga ku sugan oon annagu aan ku ilaalinayno. Haa, yacni maxfuudan mina adoo ah mid la ilaaliyey, xaggayga laga ilaaliyey. Wa waxyinaa waxyigana markaas iyo tacliimaadka aan kuu soo waxyoonayna markaa ku samee. Marka aayaddan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sidaa uu sameynay in loo soo waxyoonayay oo loo sheegay. Markaa walaa tukhaatibnii hana igala hadlin Nuuxow fi ladiina kuwii arrinkooda dalamuu dulmiyey. Walaa tukhaatibnii hana igala hadlin fi ladiina dalamuu kuwii dulmiyey, haa ee dulmiga falay. Walaa tukhaatibnii hana igala hadlin fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, innahum iyagu muqraquuna waa kuwa la maashayn doono oo la qarqin doono. Waxay noo iman doonta wiilkiisii oo waxa weeyaan doonta aanan fuulayn. Sidoo kale kuwaasi waxaa ka mid a xaaskiisa, suurat markaa Taxriimna waad sheegtay, may rumayn, gaalad ayay ahayd. Gadaal baynu marka aynu ka hadli doonaa, ka arki doonaa. Marka waa kan haddaba Nebiyullaahi Nuux amarkii Ilaahay uu faray ayuu Nuux ku fartoomay, wuxuu gudagalay inuu sameeyo doontii. Wayasnacu wuxuu sameynayey alfulka doonta, eeg, wayasnacu wuu samaynayaa, yacni mudaaric ayaa laga cabiray, laakiin shaygani waa shay dhacay.
Wayasnacu, wuu samaynayey, alfulka, doonta. Wa kulamaa, mar kastoo ama mar walboo, mara ay soo maraan, calayhi, Nuux korkiisa, mala-un, koox oo kubaraa'adii, yani nimankii madaxda ama saadadii qoomkii, mala-un kubaraa, kuwii madaxda ahaa, min qowmihi, oo qoomkiisa, sakhiruu, way ku jeesjeesayeen, minhu, xaggiisa. Wayasnacu, wuu sameynaya Nuux, alfulka, doonta. Wa kulamaa, mar kastoo ama mar walbo, mara ay soo maraan, calayhi, Nuux korkiisa, mala-un, madaxdii, min qowmihi, qoomkiisa ahaa, sakhiruu minhu, way ku dheeldheelayeen oo waxay lahayn maantana ninkii wuxuu bilaabay inuu najaar noqdo. Way ku qosqoslayeen oo markaa way ku jeesjeesayeen. Sakhiruu, way ku jeesjeesayeen, minhu, isaga. Qaala, wuxuu ku yidhi Nuux: in taskharuu, haddaad nagu jeesjeestaan, mina, annaga, fa innaa, annaguna, naskharu minkum, waan idinku jeesjeesi doonaa, kamaa, sida, taskharuuna, aad noogu jeesjeesaysaan. Maantaad nagu jeesjeesaysaan, laakiin maalin ka qiimo badan ayaan idinku jeesjeesi doonaa. Haa, fa sawfa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man ya'tiihi, qofkii au u yimaado, cadaabun, cadaab, yukhsiihi, hoojiya oo duleeya, wayaxilu, iyo qofka uu ku dhici doono, calayhi, korkiisa, wayaxilu, iyo qofka uu ku degi doono, calayhi, korkiisa, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo joogto ah. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Qofka naarta galaayay, Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay leeyihiin cadaabun muqiim, cadaab joogto ah, cadaabun waasib, cadaab aan kala goyn lahayn, laa yufataru canhum, kama qaataan istiraaxo, break kama qaataan. Waa cadaab sidaa isku daba joogo oo daba joog. Weliba intaa maxaa sii dheer? Waa khaalid, waa lagu waarayaa. Markaa Ilaahayna badbaadi. Ilahay waxaan weydiisan ahlu janna naga dhigo. Ilaahu Rabbiga cadaabkaa naga kori. Allah wuxuu leeyahay: xataa idaa jaaa, markii au u yimiday, amrunaa, arrinkaygii, oo ah halaagii la halaagayay Nuux qoomkiisa, wafaara tanuuru, wafaara aw karay, attanuuru, meeshii ay roodhida ama khubuska ay ku samaysanayeen. Kaasi waa qowl. Waxaa kaloo la odhan karaa wafaara tanuuru, oo dhulka korkiisu karay. Haa, xataa idaa jaa, markii au yimid, amrunaa, arrinkayagii, oo halaagii reer Nuux ahaa, wafaara aw karay, attanuuru, dhulka korkiisu, qulnaa, waxaan ku nidhi: ixmil, ku xambaar oo ku qaad, fiiha, doonta dhexdeeda, min kullin, nooc walba xaggii waxaad ka qaadaa, zawjayni, laba lamaane, ithnayni, oo laba ah, wa ahlaka, ehelkaagana ku qaad, ilaa man sabaqa, ilaa man, cid maahine, sabaqa, au hormaray, calayhi, isaga korkiisa, alqowlu, qowlkii Alle, oo ah markaa inay halaagmayaan. Iyo waxaad ku qaadaa waman aamana, iyo ciddii ku rumaysay ee Alle adiga ku rumaysay ee Alle xaqiisa qaadatay. Alle wuxuu leeyahy: wamaa aamana, ma rumaynin, macahu, Nuux maciisa, ilaa qaliilun, wax yar maahina. Marka wafaara tanuurta culimadu aqwaal fara badan ayay ku leeyihiin, laakiin haddii aynu laba ka mid ah aynu sheegno, culimada qaarkood waxay leeyihiin biyuhu waxay ka soo baxeen Nebi Nuux markii au amarkii Alla yimiday ee markaa in la halaagaya qoomkiya, biyihii ayaa waxay ka soo baxeen meeshii ay roodhida ku samaysanayeen. Arrintaasina waxay u ahayd ogeysiin la ogeysiinayo duufaankii haa inuu dhacayo. Markuu arrinkaasi waa qowl. Qowlna waxay leeyihiin maya, e waxaa lagu fasiraa fiican caam laga dhigo oo la yidhaahdo wafaara, waxaa karay, attanuuru, dhulka korkiisa, biyo kulul baa soo baxay. Biyihii markay soo baxeen dhulkii korkiisa markaas haa ayaa markaa kululaaday. Halkaas kaasina qowl kale oo jira weeyaan. Haa, Alla wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa, markii au yimid, amrunaa, arrinkayga oo halaagiya, wafaara aw karay, attanuuru, dhulka korkiisu, qulnaa, waxaan nidhi: ixmil, ku qaad, fiihaa, doonta dhexdeeda, Nuuxow, min kullin, nooc walba waxaad ka qaadaa.
Haa, nooc walba xaggii waxaad ka qaadaa zawjayni, laba lamaane, ithnayn oo laba ah, ha lamaane, ithnayni laba ah, wa ahlaka ehelkaagana ku qaad doonta, ilaa man sabaqa mid maahine ama cid maahine au hormaray calayhi korkiisa alqowlu qowlkii alla oo inuu cadaabayo haligmaya ah. Waman aamana, ciddii alla rumaysay adiga ku rumaysana ku qaad. Alla wuxuu leeyahy wamaa aamana ma rumaynin macahu Nuux maciisa ilaa qaliilun wax yar maahine. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cibaarada ugu dambeysa in waxaynu ognahay, horena aynu usoo sheegnay, Qur-aankuna uu inoo tilmaamay Nuux inuu qoomkiisa ugu yeedhayay dacwadda 950 sano. Waa cimri dheer weeye, oo waxa weeyaan ay dhimanayeen, ay isku dardaarmayeen, odayga sidaas ha aqbalin, ha yeelina, isaguna uu soo taagnaa uu dadka markaa ugu yeedhaya khayrka. 950 sano ayay natiijadii noqotay inuu Alla yidhaahdo wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa duruus ayay noo tahay innaga, qofku inuu xaqa soo taagnaado uun, adigu xaqa ha ku qiimeyn inta ku raacaysa, cadad badan inay ku dhegaystaan, cadad badan inay ku raacaan. Adigu wixii Ilaahay aqbalo uunbaa khayr ah. Haddii wax yar uu Ilaahay kaa aqbalo ayaa runtii wax ku taraysa. Waxaana runtii halkan munaasab ahaan tafsiirkeeda maaha, laakiin ka wacdi ahaan uun, ha inkastoo maqaamku yahay maqaam cilmi oo maqaam wacdi ahayn, laakiin mararka qaarka waa loo baahan yahay quluubtan inaynu la hadalno. Imaam alkabiir Axmed ibn Khaliil Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, yacni waa mucalimkii Siibaweyh iyo kiisa ah luuqa way garanayaan. Imaamka weyn ayaa waxa ku riyooday ardaygiisii, markaasa wuxuu arkay, wuxuu ku yidhi: Ilaahay maxaad kala kulantay? Waa riyo. Markaasuu yidhi: Cilmi alcaruud iyo cilmi luuqa, wixii culuumtii oo dhan imay anficin, laakiin faatixada oon dumar da' waaweyn u dhigi jiray ayaa i anfacday. Sida awgeed camalka jannada lagu geli doono Ilaahin baa og. Waxaa loo baahan yahay inaynu shaqayno uun, ka wax baranayaana inuu barto uun, ka wax dhigayaana inuu dhigo, ducaaduna markaas in markaa Nuux waa rasuulkii u horreeyey, tusaale ayaa inoogu jira inaynu insha Allahu tacaala xaqa uun la wado, ha auna qof ku qiyaasin cinda raacaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisan inuu ahlu janna inaga dhigo. Baarakum Allahu fiikum, jazaakum Allahu.